Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokeyda. Buur wuxuu ka sokeyna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Haddii aan ka hadlaa ajandayaasha aan shirkan isugu nimid odayaasha dhaqanka ee beelaha Irir ama Samaale, oo uu ka hadlay guddoomiyaha golaha odayaasha ee beelaha Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ama Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, mudane Cabdulaahi Xalana, guddoomiye Cabdulaahi Xalana Dhuxulow, wuxuu ka sheegay xaqiiq runta taabanaysa, jawaabna u ah waxa Baraawe iyo Muqdisho ka socda 24kii saacu tegey. Anoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaali ama beelaha Irir ama Dir iyo Hawiye, waxaan jawaab cad ka bixinaynaa golaha dhaqanka ee Baydhaba ku shiray een weligood Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Orog dad iyo dunyo iyo dhaqan wax ka yaallaana aysan jirin, aqoonna inay gardarro cad ku hadleen. Sida ay u hadleenna annagu u hadli mayno, laakiin waxaan leennahay koobku wuxuu yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee sida qaldan Baay iyo Bakool loogu daray. Hadalkiinna waxaa ka dhadhamaya in ay Baraawa noqotay goob aad u soo dalxiis iyo tumasho tagtaan, goob dadkeeda aad Tunni iyo Hawiye kala qaybisaan, goob ciidamadii qaranka ee xoreeyey aad ku sheegtaan maleeshiya beeleed. Inta waa wax beena riyali ah, laakiin runtay tegaysaa. Annagu ciidanka guutada ururka 27aad ee guutada lixaad ee Baraawa 10 sano ka hor xoreeyey xilligii Xasan Sheekh Hawiye maahan, waa ciidan qaybta lixdamaad ka tirsan ee wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuway ku soo dhoweeyeen oo aeroboorka ayaga ay dhiseen ay ku soo dejiyeen oo baabuurtoodu ay uga degeen ee lagu dhafay, way u amaalgudeen, way dileen saraakiishii oo macawisa leh oo magaalada dhex maraysa. Hawiye waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Hawiye USC laga bilaabo 90-ka iyo maantay Baraawe hal xabaday kama dhicin, hal basuukana qof reer Baraawe ma maqal. Ayaguna wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokeyda. Buur wuxuu ka sokeyna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay, Baraawe waa caasimadda Banaadir State, Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay annagaan ogolayn, haddii kale gooj caddii Laascaanay noqon doontaa. Ha ay sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanta iyo Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaadnan kala ogeyn. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn haddii aysan obolajees ka bixin iyo raaligelin, dib heshiisiinna aan isugu imaan iyo awood qaybsi, wax Koonfur Galbeed la yidhaah oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay ma jirto. Baraawe caasimadu ma aqoonsana. Caasimadda iyo madaxtooyada waxay ku sheegayaan waa guri dabaqa oo difaaca ciidanka dhexdiisa ku yeel. Ciidankii Lafta Gareen markii la geeyena waxaa weeye waxay yidhaahdeen madaxtooyadii wey. Madaxtooyadii Baydhabay ka dhisan tahay, golihii wasiiradu Baydhabay ka dhisan yihiin, baarlamankii wuxuu ka dhisan yahay Baydhabo. Raxan Weyney Baayo Bakool u tashada fara dhiig lahaa Shabeellaha Hoose yaal. Waxaa daliil u ah beelaha Irir waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Dowlad goboleeda dalka dowlad aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jirto. Waxay u diideen ama Diriyay qaadan ama Hawiyuusa qaadan. Haddii aad Hawiyow ka jiibsateen, annagoo ka jiibsan mayno. Qur'aanyay jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo Irirah oo Soomaalida kale aan la qaybsanno oo Digil aan la qaybsanno, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan ka dhisanaynaa, idinkuna halkiina naga jooga. Waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorashooyinkiibay ku dirirayaan. Yaa ku diriraya? Raxan Weyn bal Digluba kaadi. Waxaadna tidhaahdeen baan idin niri, dhammaan beelaha Samaale ama Irir ama Direed ayay isku diri jireen. Biyamaali Habargidir ay isku direen, Tunni iyo waxay damceen inay Habargidir iyo Hawiye isku diraan. Waa socon weyday, waa dad wada dhashay. 90kii caawana xabad kama dhicin, dibna ugama dhici doonto. 60kan wiilana xoreen mayaane, Lafta Gareenow qaado, Lafta Gareenow qaado. Waxaa soo haray ciidanka taliyo ururka Xoragaa yuusan noo hoosaasin 80ka wiil annagana dhibi mayaane. Ciidankiisa iyo taliyo guutaa laba afle ayagaa noo keenay meesha. Lafta Garanaya ayagaba annagaa soo dhoweynay. Ha geysto, ha naga bixiyeen. Haddaysa baxaynna ambareesaha tagan annagaa iska baxayna oo Hawiyaha.
Wallaahi baan laf keliyaa bixin karta. Jawaab waxa u ah inaan annagu ay ayagu naga dhex baxaan, ilaa waa naloo saariyey xooggii dalka Soomaalida naloo saariyey. Waxaa kaloo soo haray xildhibaanada heer federaale ka hadlaya Muqdisho oo guddoomiye hortiisa ka hadlaya oo mooshinka keenay 36 qof oo Hawiyaah oo dira oo Habargidira oo Abgaala oo Mudulooda ayaa ku dhimantay Mudul iyo inta ka dhexaysa Jannaale oo qaraxyo ku baaba'ay iyo madaafiic AMISOM. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa joog, guddoomiyaha baarlamaankuna waa ka daba yimid, hal maalin kamay hadlin, hal maalina kama tacsiyin. Wiilashii ay keeneen ciidamadii soo dhoweeyey markay laayeenna qabiilooyin Soomaaliyeed oon waxba u geysan ayay u saariyeen. Ciidankii qarankana waxay ka dhigeen mooryaan ka timid gobollada dhexe. Hawiye kama imaan gobollada dhexe, afka Kismaayo iyo afka Gaarisa iyo afka Gaalkacyo Hawiye degan yihin. Bad ninkii dayaana waxba il kama qaado. Koobka cayaaraha sida Laascaanood wuxuu yaal Shabeellaha Hoose, Raxan Weyney, wixii aad tuunayda adaa keenay. Haddii xildhibaanadeennii iyo wasiiradeennii iyo madaxweynaheennii uu ka hadli waayey awood qaybsila'aanta Koonfur Galbeed iyo Baraawe aad ku ciyaaraysaan, annagaa ka hadlayna, gacantana waa uga hadlaynaa, afkana waa uga hadlaynaa. Ku soo dhowaada Hawiye hurdaad kiciday.